Horta yay yihiin? Ma reer Jabuuti baa wax?
Waa reer Jabuuti maahe, naagta waa naag inta Samarona wey. Nina waa Samaro, nina waa Isaaq. Ilmaadeernimadii iyo jacaylkiibaa waxa jacaylkii iyo ilmaadeernimadii baa waxay nala gashay inaan naagii wada guursano sanadka.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Fiiri, laakiin maxkamadda oo naagtan iyo ninkan intay isa soo moodaayeen 3-6 bilood may kasoo maqnayd isagoon biilanin, gogol la keenin, naagta ninka way iska fasaqi kartaa dee, way guursan kartaa nin kale.
Sidii iminka Yuhuuddii noo aqoonsatayba Sidii iminka Yuhuuddii noo aqoonsatayba waa naagihii baan wada guursanaynaa, waa qiyaamihii wey.
Waa ka sheekhay baaba noo yimid. Waa wax hore, waxana Yuhuudda kuma xirna, wax kasta Yuhuudda dhino wax hore soo ninkaa dara.
Ictiraafkii la socotay. Ictiraafkii la socotay, ictiraafka.
Ictiraafka walaa Ictiraafka barakadiisa wataa dheh.
Haa, markaa Sheekh Yaasiinow, de waa goorma? Mar horaa kuu soo sheergareeyey, bal kiiskan waa kiis waa
Labadoo isla socda oo safar bay ku yimaadeen. Ninkaanoo guri asagana safar kula, maxaan dhahaa, marti ku ah ba ayagana marti ku ahaay, because waa ladad kala, asagana wiilka meel kale loo gudbinayay, ayana meel kale u waday, ma garanaya. Marka wuxuu ku yiri isla habeenkii gurigay aan isla wada seexnay saddexdayada maca, maadaama guriga marti ku ahaayeen.
Isagana wiilal kaloo la seexday.
Asagana de isla gurigii de saddex qol iyo fadhi, ma garanay waxay ahaayeen say ila tahay. Marka asaga qol bay isla seexdeen asagii naagtiisii hore.
Oo
Haye, Miira wax ogey, Miira sii daa.
Maya, sidaa ma dhihin.
Oo kaalay Ninkan ma ninkii oo la socda bay kii kale la seexatay oo bulmurtaneega?
Sidaas u fahmay.
Haa, laba habeen bay wada jiifeen.
Asaga wuxuu leeyahay haddaan ogaan lahaa ani asxaab baa u maleeyay iyada la socda buu yiri, maadaama ay ka yimaadeen safarkii dheeraa ilaa iyo Libiya. Waxaan u maleeyay, ku yiri, asxaab inay ahaayeen. Marka anigu maba ka soo qaad haddii markii dhihi lahayd ninkani waa ninaan Libiya isku soo dee isla soo guursanay, waxbaan isla soo samaynay, ilamay oran buu yiri. Asna wuu aamusay, ayana way aamustay, qolkiina way isla galeen. Laba habeen wuu la seexday gabadha. Waa sidaas.
Heer Caalami baanu maraynaaba mar haddii ictiraafkii iyo xisaabta waa isku kaaya qabatay, mar haddaan naagiiba wada la guursanayo laba laba, waaba khatar wey arrinka.
Subxaan Allah.
Sheekadu sida yaabka u lahayd ee mucjisada u ahayd ee cajiibka u ahayd camal wax waaliyada bay ahayd. Gabadha wuxuu ku leeyahay markii ay soo tahriibtay ee aan soo nimi, waa saxsay gabadhu sheegayso. Wuxuu dhahay ninkan waxaan u haystay buu yidhi de wiil ay soo wada tahriibeen oo dad tolana yahay, tol maaha, walaalana la yahay dee. Wuxuu yidhi aniga iyada habeenkii guri baan isla qol baa wiilkana de isaguna u seexday, anaguna qol baan seexanay camal. Dee ile nin iyo naagis qabay baanu ahay, nintaasoo sanana waanu kala maqnayn, waa wada seexanay camal. Haddana habeen labaad sidoo kale waan wada seexanay. Su-aasha markii la weydiinaya waxaa lagu yidhi gabadha haddaad intaa soo wada maqnaydeen wadankii markii la joogay oo cunuga ku dhashay, hadda cunugan sababtaa ugu dhegan tahay maxay tahayna? Cunugan sababtaa ugu dheganahay wuxuu yahay buu yidhi gabadhan xilligii ay soo tahriibtay aan cunuga u raadinaya dhiig la iga qaado, gabadha waanu kulanay, maadaama aan kulanay saa darteeda waxaan u rabaa inay ilmihii dhiig laygaga qaado. Ninkana wuxuu yidhi gabadhan waxaan guursaday kalena, kan kalena wuxuu kuleeyahay gabadhan waxaan guursaday 2017kii baan guursaday buu yidhi. Marka horta sheekadan way isku waalantahay, saase waxay iskugu qasan yihiin labadan qof keliyaata. Halka waxay hadda keliyaata ee kala saari karaa ee ninka cunugan haddii dhiigga laga qaado sida saxda aabihiisa dhabtaa soo baxaya. Laakiin iyadu hooyadii way ogtahay, laakiin iyadii ma sheegayso. Waxay leedahay ninkanaa dhalay, ninkan hadda qabaa. Ninkana ma furin buu yidhi gentlemanow, gabadha ma furin buu yidhi, meel aan dalqad ku sheegay iyo meel aan dalqad ku yeedhiyo toona ma jirto.
Laakiin Fasaqaadda uu sheegayana waa maxay marka? Fasaqaad baa jirtay.
Iyadaa Gabadh kanaa wuxuu yidhi markii la weydiiyey, lagu yidhi gabadhan goormaad guursatay? Wuxuu yidhi gabadhan 2017kii baan isguursanay. Waxaa lagu yidhi haye. Wuxuu yidhi ninkan markuu soo tahriibay uu soo tegay kadib gabadhan ninkan waa laga fasaqay buu yidhi, heerkoodii iyo faalmilgoodaa ka fasaqay. Markii laga fasaqay kadib 3 bilood kadib baan anu gabadhan guursaday buu yidhi. Markii fasaqaadii kadib adugu cadadbixi kadib baan isguursanay buu yidhi. Ninkana wuxuu yidhi gabadhan aniga ma furin, meel aan ku furay ma jirto, waan la xidhiiri jiray, waan la hadli jiray, waxba islama haynin, haddaan kontonka iyo waxa yaraan helo waan u diri jiray, laakiin meel aan ku furay.
Laakiin haddaan ku weydiiyo, fasaqaadda ma waxay dhacday markay wada kulmeen habeenkii ay ayada iyo ninka guursan doona ay wada socdeen?
Maya.
Ay wada kulmeen.
May markuu soo dhoofay, markuu soo dhoofay.
Maya.
Markuu soo dhoof.
Maya.
Haa.
Markii wadankii
Wadanka markuu kasoo tegay ay isfasaqday, waalidkeedaa necba asaga.
Wadankii markay kasoo tagtay bay gabadhu isfasaqday, bay wadankii kasoo tegaysayba markaasay isfasaqday. Laakiin ninka isagu warnama alluu haayo de waxba muuna ogeyn waxaan fasaqa. Xitaa isaga wuxuu kuleeyahay aniga iimay sheegin oo imay dhihin waan iska kaa fasaqa camal oo de isma qabno.
Ninkan la wada socdana already ninkan ay soo wada tahriibeen, gabadha isla jabhadan inay wada socdaana wuuba qabaaba, waaba ninkeedi. Ninkan marka guriga isula soo gelayaan, ninkana soo gelaya, ninkana soo gelaya, ninkana gabadha waa qabaa, ninkana gabadha waa qabaa. Subxaanaka yaa cadiim.
Meherka hore, meherka hore sow kale waa la isu kaya diiday sow kale.
Shiikow, wuxuu yidhi meherkii hore gabadha waa laysku kaaya diiday, laakiin markii dambe si caadiya isku guursano, waa feerastigii annagoo yaryar buu yidhi ayaan gabadhan isdooranay. Markaa isku dooranay markii hore heerku waana diidiideen, markii dambe waa la iskaaga siiyey, waanu isguursanay. Muddo kadib gabadhii uurba ii yeelatay buu yidhi, xitaa cunug baa u jooga shiikhow, ilmo xoogaa ee laego daweyna baaba u jooga wadankii. Oo dee caadi.
Ha wadanka Wuxuuna ku dhashay cunuga isagoo halkaa jooga buu cunuga u dhashay.
Haa, Cunuga isug walaashaha. Cunug iyagoo halkaa jooga ayuu ku dhashay. Cunug bayba isku soo dhaleen. Wiilka wuxuu yidhi anigoo cunugii uu ii dhalanayo ayaan anigu soo tahriibay buu yidhi, oo gabadha uurka ii leedahan soo tago, anigu tahriibta soo galay buu yidhi, oy gabadhu xaamilaba ii tahay. Waan laysku ogaa, wayna u degnayd heerkuna markaa dhib kuma qabin heerkoodu, wiilka gabadha heerkooduna markaa dhib kuma qabin, waan laysku ogaa, qoys meel u degan bayna ahaydna.
Haddii meherkaa hore jiray oo walaayadiisii iyo shuruudihiisii uu watay, wax fasaqa oo dhici karaa maba jiraan.
Shiiqoo, mid kale ku darso. Wuxuu yidhi markii ay kadib anigu gabadha waan iswici jirnay, waan wada hadli jirnay, waan xidhiiri jirnay. Waxaa layidhi gabadha xitaa su-aasha lasii weydiiyey baa waxay ahayd sidaad u soo tagtay gabadha lamaada xidhiir. Waan la xidhiiri jiray buu yidhi, cunugayga waan ka warhayay, waxba islamaan hayno, nin waxaya maahayn, laakiin waxa yaraa marba helo kontonka waxa yarka waan u diri jiray buu yidhi, saasuu dhahay.
Hadday sidaas sheekadu tahay, ninkaasi gabadhaasi isagunbay xaaskiisa tahay. Hadday nin kale la seexatay oo uur qaaday, uurkaana isagaa iska leh, waxay ku dhasho isagaa iska leh, weladulfuraash weeye.
Shiiqow, arrintan uurka kale aan kuugu daro. Gabadhii way soo tahriibtaan bartaana shiiqow kuusii raaciyay, jazakallah khayr. Gabadhii markii ay soo tahriibtee soo tagtay, iyadiyo ninkii oo wada socda, ogow ninkii weeyaan wadankii ay kala timi ay leedahay waan guursaday, waa ninka kale ay la soo tahriibtay oo la soo jabhadaysay. Waxay isla yimaadeen ninkeedii dhabta ahaa magaaladii uu joogay. Markuu yimaaday ninkeedii baa soo dhaweeyey, ninkeedii hore dhabta ahaabaa soo dhaweeyey xaaskiisii. Iyaduna already waxay wadataa nin hore intay ay wadankii kasoo guursato ay wadato, isjiidanayaan. Ninkii markuu soo dhaweeyey, ninkeedii soo dhaweeyey, wiilkii ay wadatay iyo iyadii iyo ninkeedii hal guri baa shiikhow laysla yimi. Markii laysla yimi, iyadu wiilkan wuxuu haystaa gabadhan de iyo wiilkan wiil ay soo wada tahriibeen oo soo wada jabhadeeyeen, dad dhibanayaan oo de soo tahriibo, tahriib iyo doonaya arrimaha ka yimi. Wiilkii habeenkii fadhigii iyo aduu qol kale iyo meel kaluu iska dhacay. Wiilkii hore ee meesha hore u joogay xaaskiisii soo tahriibtay isagiina dee waa nin iyo naagtiisa lahaayo, waa la wada gab baa la wada yidhi, magaalada laga wada seexday. Kii kale ee la socday ee la soo tahriibay ninkeedii kala ahaana fadhigii meelahaasuu dhacay. Ninkani hadda wuxuu ku doodayaa oo leeyahay uurka gabadhani leedahay maadaama ay wadanka timi waxaan uga shakisanahay, aan u leeyahay halay jaahil bixiyo inuu ilmahaygii yahay, halayga jaahil saaro, dhiig wadan hore maray baan joogna, dhiig halayga qaado. Sababto tahay aniga xaaskaygu maadaamay xaaskayga ahayd wadanka markay timi waanu kulannay. Wataa sheekhow, taasna waa kuugu sii daray camal kulan baana dhex maray intay wadankan timi ee soo tahriibtay.
Waayahay. Haddaba ninkaasi waxaan u sheegaynaa waxba DNA ha qaadin, ilmahaasi adiga iska leh, xataa haddii uu ninka kale dhiiggiisii yahay, ninka kale shaqo ku yeelan maayo. Shareecadda islaamku waxay qabtaa haddii kheyrar sharci aad gabadh ku uureyso, qofkaas inaad wax shaqa isku lahayn, inuu ku abtirsanayo gabadha iyo reerkooda. Haddii gabadha nin qabay, ilmaha ninkaasaa yeelanaya, waayo meherkiisiibuu ku calool galay. Sidoo kale taasi ninka si xun bay u gashay, way khiyaamaysay. Kan kale iska daba socdayna dee nin xun buu ahaa sida iga muuqata, isaguna aan xaaraan iyo xalaal kala jeclayn. Ile gabadh islaameed buu iska wataa oo iskala saxanayaa, soo maaha?
Uu la soo tahriibay, soo saa maaha?
Weliba waxuu ku leeyahay ayagoo wada socda oo tahriib ah ayay u yimaadeen. Ee asagii ayadana laba habeen bay wada jiifeenba. Isbuuc kadibna wuxuu arkay in gabadhii la guursaday. Isla ninkii la socda lasoo tahriibay ayaa guursaday.
Sheekhow, mid kale ku darso. Dayuuskan kale dhahaye ile waa dayuuse ilaa kaas ninkaasoo kale waa dayuus camale. Ninkan dhahaya gabadhii wadankii baan kusoo guursaday markay isfasaqday ee isla soo tahriibeen, ninkeedii hore dhabta ahaa markay u timi xalaasha ku qabay, markay guriga wada joogaan, dayuuskan ogow habeenkaa fadhiguu joogay, xitaa guri kale ma joogine, guriganuu dhinac ka dhacay maadaama uu de nin martiya ahaayo de meelna dalkii iyo dadkii toona cid kale ka garanay, tahriiban ahaa dayuuskaasi. Sheekho, wakaa ku darso.
Miiraay, ninkani nin xaaraan u bareeray buu ahaa. Xoolo aanu lahayn oo xalaal u ahayn ayuu iska jaqayay. Waanu ogaa inaanay xaas u ahayn, sidaa awgeed dan kama lahayn ilaa may ninka la saxato. Waxa weeye waa nin dhilaysanaya, ninku nin dhilaysanaya buu ahaa ninku, oo dembi u badheeray oo sino u badheeray oon Ilaahay ka baqayn. Ilmahaasi ninkaasi horaa ilmaha leh. Ninkaasi haddii uu innaba cid uun maqlayso, war ilmaha adigaa leh, sharcadduna aday ku siisay. Haddii dhiiggiisu yahay xataa ninkaa waa ilmahaagii, adiga ka mas-uula, aduu kuga abtirsanaya, aduu ku dhaxlayaa, sidaa ula soco. Ninkaa kale tuuggaana waxaa weeye ee khaayinka ah aan Ilaahay ka baqayn ee xaaraanta iskaga kaxaysan ee gabadh yaroo islaameed, ninkaana Ilaah usoo noqo, toobad keeno. Waxaan iska daawan leenahay ninka naxaaskaagii haddii toobad keenta iska dhaqo. In ilmo horey ku dhashay, ilmo dambana waa ta iminka aad ka shakisan tahay, soo laba maaha? Hadday ku dhaqmayna labadaada carruur ilaasho yaa.
Waa labo. Waa laba, kii hore iyo kan dambe hadda uu leeyahay Dhiig baa rabaa.
Waa laba. Sax, labadaada caruura aday kuga abtirsanaya. Ninkaas warka hala gaadhsiiyo, sharcadda aday ku siisay, labadaa caruura adigaa dhalay, ninkana meherkaagiibuu ku dhashay. Haddii xataa ninka dhiiggiisii yahay, hadduu adiga kaagii ku calool galayna dee waaba dahab kasii macaan. Laakiin gabadhu waa dembiile, ninka watana waa dembiile, labaduba Ilaah bay dembi ka galeen. Shareecaddu dhagax bay ku dilaysaa, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Cid dilaysa garamayne, cidna iminka ma disho, shareecaddu cidna iskuma xukuntee, xisaabtoodu ilallah bay noqonaysaa. Ninkan intaa loo sheego.
Waxaan la yaabanahay hadduuba kan dambeba waaba ninka la qiyaamay oo ninkan wadanka hore usii joogay, kii gabadha la socday wuuna ogyahay hadduuba soo guursado sheegay, muxuu afka ura furay naagtii aan la socday oona u imid reer dad niman kale usoo dhex galay oo laga kaxaystay qolka kale lala galay, muxuu hadluwa asaga? Hadduu asaga ogeyn, hadduuna sheekada waxba ka ogeyn, muxuu aamusay haa?
Ninka dambe saddex ba u dhashay soo qorayaan. Waxay soo qorayaan ninkan qaayinkaa saddex ba u dhashay, ma runba?
Aan joognay kumay jirin kolley.
Meesha hadda waxa waaya ninka laba caruur ayaba ay u leedahayba. Marka cunugii saddexaad weeye shakiga, cunug kalena wuxuuba ugu soo dhalayba ugu soo dhashay Soomaaliya.
Su-aashan qaba waxay tahay, ninka dambe ma wuxuu yidhi gabadha Libian isku soo guursanay? Waa anaa madaxayga
Maya, waxay iskala yimaadeen from Somalia markay kasoo baxayeen.
Maya, ha iskala yimaadeen, laakiin ma wuxuu yidhi anagu gabadhan Libian isku soo guursan, mise markay ka noqdeen ninkanay ka laabteen bay gabadhan isguursadeen? Yani taas laftirkeedu waa su-aal u baahan isweydiin, moogta. Anigu ilaa hadda waxaan maskaxdayda ka guuxila labada nin ee guriga wada joogeen naagtu mid la seexatay ee labaduba qabayn.
Haa, ayadaa wax walba ka warqabta labadiina. Ka kalena waa la yaabana hadduuba og yahay see asaguba naag la socday see uu qolka kale ugu gashay, haa, qolka kale.
No, no, Markay laabteen, okay, markay laabteen dee hadday isguursadeen, marka waxaa laga yaabaa inay dhahdo waa isku soo dhacno, maxaan sheegaa, wax gogol lama dhexmeen, saasna aysan ciddad ku tirsan baa laga yaabaa oo ninkan saa ku guursaday.
Ma ninka alwaax buu ahaa asagu? Markii asaga naagtuu watay oo Libiya kala yimid muxuu hadli waayey?
Ani taasaan la yaabanahay, maxaa u hadli weeday qolkaagii aad la joogtay? Qol ilaa guri baa soo wada galin masha Afrika maane, waa guryahaad aragtay Yurube. Markaad guriga soo gashay, see naagta aad la socotay ilaa Liibiya dhan soo jiidaysay, see gurigaaga nin kale ula galay? Haddii xitaa qarisayba, see ula galay? Soo laba habeen u martay halkaa. Taa waa taa oo nin midda aan maskaxdeed la yaaban tahay, oo asaguna wuxuu la taagan yahay laba caruur baba Liibiya duur kale uu soo dhalay. Shibad wey oo wax walba qarsatay, bala ku dhacdeeda way ogeyd. Laba nin iska kor keentay, miday duur ku soo martay ay ku soo martay iyo miday tiraada halkanoo Yurubna waayo kan kii dambe uma baahni kii ya waxay rabtay Yurub inay ku kala ballaarato. Runta u sheegaynaa naagta waskhada, nagaa u sheegayna ummadda maaragtay dhaqankii xumaysay. Waxay rabtay ninkii kale way ku soo madhay intaasoo beed maxaa buur iyo daruur iyo cid iyo saxaara soo jeexday. Ninkaa wehel kasoo wadatay la seexanaysay, caruur ugu soo dhigtay. Aw caruurihii sida yaase uurey. Warwan waxaan la yaabanaya goorme erkay guursanaysa waalidkeed ma ka warqabeen ninkaa uurka u dhalayso? Ma walaalkeed aroos miyay dhigatay? Ma duurkay ku guursatay? Xagee ku guursatay? Wadaado ma joogeen? Aw markhaatiyaashii? Taana waa taa. Tan labaadna waxaan la yaabanoo kale, ninkan alwaaxa la watay ilaa Libiya lasoo jiidayay, ilaa Itaaliya la joogay, mar alle markuu Jarmalka lugaha la soo galay, naagti guri martii kooda yimaadeen, exkeedii hore meesha dubi joogayba, waay ugu ogolaaday naag kale inay guriga la gasho, nin kale guriga qolka ula galo? Aniga taa la yaabana, ninku ma qamraysanaa? Ma daroogaa laga badshay? Ma dhafar buu ku jiray? See ma alwaax buu ahaa? Naag baaba kula socotay, yaa soo sheeganaysaa waaba caruur bay isoo dhashay. Waay sida alwaax u fadhiyo qolka naagtiisa loo qaatay? Kan waaba maskiin oo maskiin, waxba maba oga. Waxay waxa la dhihi jiray Soomaaliya, maqane alla u maqan maheed, wax la dhihi jiray maamaad, nin waxba oga alla u maqan. Wal asaguna waa ninka asagu wax kale muxuu qaban karaa? Muxuu ka sheegi karaa? Laba hadalka afka xirtay, labadiiba afka xidheen, ninkiina afku xirtay, ayana asagana ayadana afkii xiratay. Ayana ma dhahayso laba nin see iskula seexan karaa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, haddana hal guri la wada degan. Wallaahi nimanka surka isaga gooyaan tan oo kale, doqon weeye tan oo kale. Tan naagtani alwaaxa ayana waa doqon kale, waayo laba rag gaal iyo muslim waxay rabaan ahaadaan, laiskuma keeno guri. Nimanka gaalada surkayba iska gooyaan midiyo. Doqontaa la yaabay, raalli ahaado, ka baxa.